Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan duubaynaa maanse la yidhaahdo Ardamalabo. Waa maanso ku saabsan hooyo. Waxaad naga daawanaysaa Hanmaal Media. Maansada waxay leedahay: Kama maarmo hooyaday, maamadii korisee, miirta caanaheediyo aan ka nuugay malabka, maamo nabad ku noolow. Kama maarmo, kama maadan karayo, marna kama fogaadee, qalbigay ku milan tahay, wadnahay ku maran tahay, maskaxday muquurtaa maalin iyo habeenkeed, maama nabad ku noolow. Ardamalaba hooyooy, milgihii adduunkaay, mahuraankii noloshaay, misbaaxii naftaydaay, raxmad miidhan baa tee, maamo nabad ku noolow. Maamuuskaada hooyooy, mudnaantiiyo xaqaagaba qur-aankaa macneeyo, mowle oo la caabudo waxaa lagu mataaniyey mudnaantaada weeye, maamo nabad ku noolow. Mowdkaada dabadiis Rabbi meel xun kuma dhigo, hana mudan mashaqadee, midhihii jannada guro. Moxamedkii rasuulkii sal alla alay wasalam, saxaabadii Mucaadiyo ummulmu'miniintiyo muhaajiriinta idilkood, Maryamiyo Khadiijiyo Nebi Muuse, Aasiya, mu'miniinta oo idil, shuhadadii macood noqo. Aayadaha makiga iyo madaniga qur-aanka ah, Maa'idiya, Ancaam iyo Mursalaad, Ikhlaas iyo Mudathir iyo Yaasiin, Mumtaxiniya Saafaad, Musamil iyo Daasiin, daain midigta kaa sii. Deeqda mowlahay iyo xawdkii maaxda weynaa, martisoor jannaad iyo mulki eebbahay iyo nimco aan marnaba gurin, daa'in midigta kaa sii, malyuun jeerna mahadsanid. Intaasay ku egtahay maansada Ardamalabo.